Isgoosyada qaar ee magaalada Muqdisho oo maanta xiran ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay xireen qaar ka mid ah isgoosyada ku yaala magaalada caasimadda, iyagoo u diiday inay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay. Isgoosyada ciidamada ay xireen ayaa waxaa ka mid ah isgooska Banaadir, Zoobe, Taleex, waddada hormarta degada weyn ee magaalada Muqdisho iyo isgoosyo kale. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababaha loo xiray isgoosyada, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu maanta booqanayo xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee ku taalla isgooska Zoobe. Qeybo badan oo ka mid ah waddada Maka Almukarama ayaa waxaa lagu arkayaa dadweyne si raxan raxan ah u socda oo waddada lugeynaya, maadaama gaadiidka dadweynaha iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay loo diiday inay isticmaalaan. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dhibaatooyin kala duwan ku qabaan xirnaanshaha waddooyinka, iyagoo aan wax digniina qabin.